Anu xildhibaanadan iyo waxaanaad ka sheekeynaysaan mid dhulbaantoon ka tagnaa. Maanta waxaynu saynaa reer Maakhir baynu la tartamaynaa oo madaxweyneyaal wataa oo dadkooda wataa. Marka qof walbaaba inuu dadkiisa qofkiisa u wato uu ma garanaysaa oo uu hadlo way wanaagsan tahay. Sida ma garanaysaa reer Maakhir ay ugu hadlayaan ay u leeyihiin dee ninkaasaan wadanaa anagu haddaan reer Maakhir nahay baa wanaagsan in ma garanaysaa wixiina intaan cabashada ka saarno in ninka qof walbaaba uu wataaba ee madaxweynaha u sharaxan inuu qeexaa wanaagsan. Fahmaysaa? Anigu Firdhiyaan wataa. Firdhiya waa nin ma garanaysaa Maakhir iyo waqooyi iyo Khaatimaba iyo waqooyi bari oo dhan bay isku hayn karaa. Waa nin dowladda Soomaaliya ay wadato. Dowladda Soomaaliya gacmo gacmeyn baa ku socota ood la socotaan Abiy Axmed iyo dowladda magaranaysa federaalka, ninka u jooga ambasadoorka u jooga Xamar, Twitterka wuxuu kusoo qorayay waad u jeedeen. Macnaha cadow fara badan baynu leenahay haddii reer waqooyi bari aanu nahay. Haddana iyada sidaa tahay inaynu tartanno oo aynu wada tartanno haddii ma garanaysaay aynu wax isku darsanay reer Maakhir iyo reer ma garanaysaay SSC Khaatumo, dee mid loo baahan yahay. Calankii baa laga eegay, xildhibaan baa iga maqan, anigu maxaa wax lagu siiyey, anigu reerkaygaan wataan soo xansaaro, waxaa looma baahnaa. Meeshan annagaa usoo halganay, annagaa intaa keemay ugu soo jirnay.
Soo kufi.
Waxaan kusoo kufinayaa dayax baan rabay inaan hadal iraahdo, uu iga degay. Dayaxa uu barkad ma matashid. Adigu waxaa tahay qof yaroo lasoo musaafiriyey, waata waddankeena maad joogin. Annagu intaad adigu lagu soo musaafiriyey annagu intaan waddanka ku noqonnay.
Hadda wuu maqan yahay, wuu maqan yahay. Markuu yimaadaad u jawaabaysaa, ku soco hadalkaaga.
Waaye marka waxaan kusoo gebagabeynayaa walaadhe Firdhiye baa anagu haddii aanu nahay reer Khaatumo aanu nahay, Firdhiyaanu wadanaa, Firdhiyaanu soo saaraynaa, Firdhiyaa imaanaya. Wiil yaro Masar jooga iyo wiil yaro Turkiga joogaana wax lagama weydiinayo. Nimanka reer Maakhira, ninka reer Maakhira ay wataan iyagay u taal. Anaga maxaa reer Maakhira iga galay? Aniga reer Maakhira anigu mana wada wasay, maxaa iga galay aniga? Laba nin baa kaga dhaawacmay waddanka iyo ey waa Maakhir ku dhintay.
Waa ilaahay
Marka waxaan hadalkayga kusoo gabagabeynayaa, hadalkayga waxaan kusoo gabagabeynayaa dadkan caloosha ka buka ee dhulbahante, dadkan caloosha ka buka ee dhulbahante ee odhanaya aniga xildhibaan baa iga maqan, anigu halkaasaan ahay, anigu Cali Nuur baan ahay, ha isdejiyaan. Meeshan waxa weeye maamul qabiil waa laga guuray, qaran baa loo guuray, waa la tartamayaa, teendhadaasaa lasugu imaanayaa. Nin walba calafkaaga ku qaad, nin walba ninkaad wetid sheeg. Aniga oo ree hebel baan ahay oo jifi hebel baan ahay oo jifidaada aniga maxaad iga dhaadhicinaysaa? Jifidaada iga kaga baahan. Jifidaada maalintii loo baahnaa, maalintii ay caddayd ee hadh yeelatay bay ahayd, ma fahmaysaa? Maalintaa ka sheekee, waxaad tirahdaa jifideeda maalintaa intaasaa ka dhintay, intaasaa ku dagaalamay, furuntaasaan ka dagaalamayey, halkaasaan ka soo galay, intaasoo qabaal baan watay, intaasoo Kaaraan watay, intaasoo nin baan dilay.
Soo kufi, Soo kufi.
Firi waxaa dhaha, laakiinse jifideedu maxay heshay? Maxay heshay? Dee inaga daayay, waana soo laayay.
Garbiye walaahi Maxamed Garaad, abwaanka Faarax Garaad, maxaa soo jeediya abwaan seexo Garaad.
Nacas baa tahay adigu, wallahi nacas baa tahay iyo bilaahi iyo tallaahi. Reerka dhuugwaaryahan ugu fulaysanaan waa tahay haddaad Nuur Axmed tahay, ma fahmaysaa?
Cayda dee.
Marka inaa hermiid gal.
Dagaalka
Soo isba ima caayayo, muxuu ii caayaya aniga hadarto? Anu isagan ka hadlay.
Magaciisa hadda magacawda in adeer.
Wareedhe, intaana intaas inagaga daayo. Calnur miyaa jawaabi?
May Garaad, may war waa tahay.
Way Wareedhe, horta niw Degma Ceeri Gaabo imise xildhibaan baa ka soo baxay?
Abwaan Garbiye matalay.
Anugu qodobka aan u baahanahay.
Wareera shaac.
No, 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 anigu Dhulbahanta kama hadlayo. Degma Ceeri Gaabaan idhi, degma Ceeri Gaabo.
Ma garanayay aan ogaado.
Degma Laascaanood oo kale xildhibaano gaar ay leedahay.
Degma Ceerigaabo lama yidhaahdee, gobolka Sanaagi waa shan degmo.
Anigu waxaa miyaan ku weydiiyey? Markaa
Dhahar, Baran, Laas Qoray.
Miyaan ku weydiiyey?
Ceerigaabo, Ceelafweyn.
War Jaamacow, anaa ku fahansiinaye.
Shanta degmo wey gobolka Sanaag.
Yaa Ilaahay yaqaana oo
Reer Maakhiriya waxa wax loo qaybsaday uka inaa muud galo, waxa wax loo qaybsaday Garaad, reer Maakhiriya, reer Khaatumo.
No.
Marka innaga
Garaad, waxaa iga daa taa ma rabo, taa waa fahansanahay, taa waa ogahay.
Maya, saad wax u rabtid waxba looma qaybsan Garaad, intaa fahan.
Anigu horta waxaan rabo idimaan sheegine.
War degma Erigaaba
Horta
Dadku ku sugi maayaan hadal baa tahay war gobolka aamusa hadla ninkiya.
hal midh baa ka soo baxay de degma Erigaaba hal midh baa ka soo baxay. Iyo degma Erigaabo ma dhibaanka iyo waxaa garanaysaa isku xuquuqa iyo reerka halkay naga degin.
Horeedha waa idsii salaamaya habeen subax Subax wanaagsan, subax wanaagsan.
Dacay baad wadaa inaad naga daadee dadka haflagaadee. May may.
Cafiyo misaax dhammaantiin waa idin salaamaya.
Waana kor Lagaado ma baahnine. Ku soco. Darwiisha adiguna marka hadalka lagu soo dhiga qaadin adeer buuqa ma baahnine.
Inaan anigu hal su'aal baan barrabay. Degma Ceerigaabo imise xildhibaan bay heshay? Sida degma Lascanood oo kale waa la garanaya inta heshay. Degma Ceerigaabo, degma Buuhoodle waa la garanayaa. Wixii Maakhir iyo Khaatumada inaga daayo, Khaatumo iyo Maakhir hadda ma jirtee. Waxaa jira wax la yidhaha Waqooyi Bari. Marka degma Ceerigaabo imise xaq u leedahay, imise heshay?
Anu taas ma ku oga. War Darwiish Kibre haddaa ogtahay soo bax. Waxay dadka isla nabayaan. Miyuu seexday ninkaasina?
Inta ogaalkayga cidibo uma qaybsan degmooyin, waxaa loo qaybsaday reero. Dhulbaanta iyo Warsangeli waxa loo qaybsaday iyo Fiqishini.
Waa joogaa ku dhaanayso dhe.
Mana yihiin Dhulbaanta aad iyo aad.
Waa yaro mashquul, maxaa dhacay?
Inaad fiiri garaad fiiri, hadda Dhulbahanta dhexdiisaba wuxuu qaybsaday qabiil ahaan buu wuxuu qaybsaday, laakiin waa la garanayaa degma Laascanood intay heshay, degma Buuhoodle waa la garanayaa, Xudun waa la garanayaa, Taleex waa la garanayaa. Marka miyaan la garanayn degma Ceerigaabo?
Caynabo marka degmada Caynabo marka xay ka tirsanta degmada Caynabo?
Dee kundhaanay walaalle, maxaa
Reer Maakhir baa wax loo qaybsaday. Haddaa intaa fahmaysa, reer Maakhir baa wax loo qaybsaday.
Degma Caynaba hal xildhibaan bay heshay. Waa kaaga jawaabay su-aashaadii.
Darwiish Kibre soo baxoo sheeg de waxay inta heleen. Wuu ku mashquulsan yahay.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Aan salaamayaa. Su-aalaha uu qabtay maxay ahaayeen niyo? Sina
Degma Ceerigaabo imise xildhibaan baa ka soo baxay?
Yaa.
Degma Ceerigaabo.
Degma Ceerigaabo de inta degan de majority Warsangeli baa ka ah. Aduu waxa uga soo baxay waan walaynayaa dhowr iyo toban meelaha.
Sanaag Warsangeli ma Sanaag buu majority ka yahay mise Ceerigaabo?
Ceerigaabo isagaaba iskale Naalaya Axmed baa ka degan Somaa Ceerigaabo Dhulbahanta.
Oo yaa ka degay Warsangeli markaa?
Laakiin Warsangeliga Afar beelood baa ka degan, ma garatay?
Yaa ka dega?
Waxaa ka dega waxa weeye Nuux Cumarka, niman baa Hogeyslow la yidhaahdo, niman waxa weeye Jibriil Siciid la yidhaahdo. Hadda ma garat, intaas baa ka degta, garat.
Waayahay, Dhulbahantaha miyaysan ka degin Naalaye Axmed?
Naalaya Axmed baa Dhulbahantaa ka tegay, ma beel kalaa ka degtay?
Miyaysan ka Yooni Siciid baa ka dega. Ii kaadi dee, ilaan waxbaad inaad ii sheegtay. Yooni Siciid baa dega, Aadan Siciid baa dega. Kuwan marka magacaad ka saari dhalashada nasabiyadda maad ka saar.
Ma Aadan Siciid kuma dhihin, Aadan Siciid ma degaan. Ma degaan Aadan
Aadan Siciid way degaan, way degaan, way degaan, way degaan.
Inaad ma degaan, dhegeyso.
Way degaan.
Waa reer Laas Qoray nimankaasi, dhanka iyo Baran iyo dhulkaasi degaane majority
Ma Aadan Siciid baa Baran dega?
Isbaan Siciid wey kuwa Dhulbahantuu, garaad.
Cismaan Siciid.
Waxaan kuri Jibriil Siciid baan kuri, Jibriil Siciid ma fahan.
Cismaan Siciid, Cismaan Siciid, Cismaan Siciid miye? Cismaan Siciid miye?
Cismaan Siciidku waa ayo, waa ayo.
Haddaa Aadan Siciidku waayo?
Cismaan Siciidku Dhulbahanta.
Maya, Aadan Siciid waayo?
Aadan Siciidku waa niman Warsageliye.
De kuwana waa niman Dhulbahantaa, maxaad noo kala wadaa marka?
Dee maba garanaya adigu kuwaas, laakiin waa garanaysaa adigu.
Maga wallahi ma garanayo, billahi meel ay xitaa kasoo galaan inaan garanayn. Warsangeli wallahi waxaan ka aqaanaa bog Ogos laba iyo Dubays.
Wallahi Ceerigaabo laakiin nimanka
Aadan Siciid Aadan Siciidku hawdkaasuu degaayay, xaggana miyuu degaa?
Haa, soo kuwii maalintii dhood ka hadlayey Wardheeray maa daawan iyagii Axmed Siciid markay hadlayaan maa daawan?
May. Dee kuwaas ha waa la garanayaa reerkaas, laakiin dee xaggan bay u badan yihiin.
Oo Aadan Ugaaryahan oo Ceerigaaba Aadan Ugaaryahan baa dega.
Waxayna wax ku qaataa.
Waluu Darwiish Kibri muxuu isla nabayaa? Su-aasha ma nooga jawaab, isagaan weydiinay.
War qofkan waa meel buu ku jeedaa mise nala joogaan malanay.
Mida kale haddii gobolka Sanaag aad tidhi
Anigu inaan bointigaan rabo waxa weeye
Niyo magaalada Ceerigaabo nimanka Naaleeye Axmed wixii uga soo baxa unbaa dee mataqaanaa baa matalaadooda ku leeyihiin.
Inaad adiga xanuunkan ku hayaa muxuu yahay? Xanuunkan ku hayaa muxuu yahay?
Imisay qaateen Naaleeye Axmed imisay ku qaateen?
Inaad fiiri War dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso. Waxaanaad anagu jijidiisa garanmayna. Haddaad Ceerigaaba degan tahay inaad maalin baad xabad ka ridaad, weligaa xabad kamaad ridine.
Soo adigii ka soo cararay.
Anigu wax caadiyan ka hadlayay.
Soo adigii ka soo cararay, waxaa usoo carartay hadda?
Ya. Adigu waaba ku dagaalamay. Adiga maxaa kaa soo saaray?
Ya.
Adiga maxaa kaa soo saaray? Adiga.
Dee anigu kumaba dagaalaminba, kaba soo qaadba kumaba dagaalaminba.
Waaye maadba dagaalamin, maxaa kaa soo saaray?
Laakiin adigu waa soo carartee, adigu maxaa usoo carartay len haddii ku dagaalamaysid waa si qabsatid oo ku dagaalantid oo haysatid oo joogtid.
Maxaa anigu inaad dhegeyso.
Ya.
Waaye i dhegeyso, i dhegeyso, saan kuu dhegeysanaya.
Maxaad uga soo carartay len?
Dhegeyso.
Waxaan wuxuu ku leeyahay Ceerigaabo kuwaa dagaa, isagii baa ka soo cararay.
Bal
Adeero dhegeyso, Mid baan kuu sheegayaaye, af Soomaaliga kaa xune. Meeshan adiga waxa weeye qabqab iyo indhacadeys la galay. Markii dambena runta markaa soo aragtayna oo laga awood batayna, ishartiga isku soo dhiibo, yiri meesha ma gali karo. Adaba garanaysa, ma fahanti? Gawaarina lagaa qabsaday, adaba garatay. Dantuna realitygana waxay ku tustay waxa weeye awoodkaa iyo Adiga muud ogal.
War dee kan meeg baa saameeyey iyo qof waxa nagala hadlaya.
Maya, da kundhaanay, may meeg la qaadan maye, da wax baan u sheegaya.
Meeg isagaaba qaadanayay, isagaaba caytamayay, markaasaa ka qaban lahayde. Haddaba garanaysa, ma garatay? Ilahaa waxa weye Ceergaaban kumaanan dagaalamin iyo waxaa ka sheekeynay nin wadaa Ceergaabo ka soo caray, taasaan kaa leeyahay. Marka arrinkaa Ceergaabo halkaa naga dhig. Adiga hadda waxa weeye in meeshii lagugu celiya doonaysa, soo maaha? Warsangeli baa kugu celinaya, tartiib ha welwelin. Jamaal baa kugu celinaya, weli madaxweynaha waxa weye cadaaliga ee ruuxiga kugu celinaya, ma fahanti? Si nabadana kugu celinaya, ma fahanti? Adigoo Dhulbahantaa tartiibkaaga, ma garat, ku geynaya hadda, ma fahanti? Marka xaalka deji.
Waayahay, bal muuri yara gal, muuri ii gal, muuri ii gal. Inaad dhegeyso, qaaqaacdo adduunku ma fiicna. Anigu haddaad gaari baa lagaa furtay baad leedahay, 500 oo gaari baan haysanaayo iyaga ka furannay. Taasaan uga gudbayaa. Tan labaad, dee muur gal.
500 gaari Maadigaa furtay Warsangeli?
Dee muur gal, riwaayadda hooyadaa wasay nala murmine, waa ku dhegeysanayne. Muur gal dee, maxaa qaldan?
Jooji lahayd, wax xaqiiqa sheeg.
War muur gal.
Hooyooyinka la caayin waa mamnuuc in hooyooyinka la caayo.
Dee kan soo kula meeg baa saameeyey.
Muudka naga daadina.
Haye, naga tuur waaye, kundhaanay, naga tuur waaye.
Waa hadlaynaa.
Ah, waa Wagi ma garanayo wuxuu yahay.
Naga tuur waaye, naga tuur. Intaa naga gebay.
Ninku waa ku dhegeystay, ma dhegeysat?
Kaas waa tegey tii xildhibaanada.
May, ka daba tegi mayno, may, ka daba tegi mayno, ka daba tegi
Warsangeliyo reer Ceergaabaa baan ahay. Xildhibaanadii halkaa waxaa laga helay lix mise sideed. Marka dee Naaliye Axmed waxaan umalaya labay heleen, haybta Dhulbahantayna ku heleen, saasaan u malaynaya anigu. Aad iyo aad waan idiin soo celiyey.
Maya, dee su-aasha anigu halka su'aalaan qabayba waxaan meeg isagaa ka dhigaye. Anigu halka su'aalaan qabayba wuxuu ahaa, war degma Ceerigaaba imise xildhibaan bay heshay? Ceerigaaba sida loo kala dego waa another case, cidda degta waa another case.
Jaamacow, saddex baa Ceergaaba laga helay, saddex walaalo.
Gebigeedaba saddex xildhibaan.
Laba baa laga helay, laba Naali Axmed baa qaatay, midna reer Hagar.
Aryaa Ilaahay yaqaana, ware kudhaane, saaka maanaa khaldan.
Haa. Taanu saasaan Had
Saaka maanaa lay fahmin.
Dee me wax runaan kuu sheegaya, adig baa runtii ka dhaafsan.
Garaad, isku dar dadka Hartiga ee wars dega degma Ceerigaabo kulli isku dar, imise xildhibaan baa ka soo baxay degma Ceerigaabo? Ilan waa la garanayaa hebel hebel degmadaasu matalaaye.
Warsangeliga waxa uga soo baxay wiilkan Warsangeli baa inoo sheegaya. Noo sheeg Sultan, waxa idinka soo baxay. Anuu saddexda nooga soo baxay baan garanaya.
Ilaa horta Waa sax, hadda idiin sheegayaa. Horta brososka wax loo qaybsaday deegaan ma ahayn, reer buu ahaa. Mid dhul ku salaysan ma ahayn. Hadday dhul tegi lahayd dee ma naqaan se wax noqon lahaayeen. Maadaama reer wax lagu qaybsanayey, annagu wixii aanu meeshaa ka helnay, annaga iyo bahwadaagteeda 38 ahayd, annagaa dhul ahaan saan isu la eekaysanay saan isu u qaybsanayna, annaga iskula noqonay. Marka Naaliye Axmedka aad leedahay Ceergaabay degaan, wayna degaan. Dee haybta Dhulbahantaa lagu riixay, Dhulbahanta dhexdii waxay ka heleen unbay degam Ceergaabna la tegayaan, saan u malaynaya.
Suldan, waad saxan tahaye.
Aad iyo aad.
38diinii soo laba saddex kamida kamay soo ceshan Naaliye Axmed?
De waxa lagu yiri labaa loo celiyey.
May, waa saddexe.
Labo.
Waaye, taasaan ku raacayaa. Fiiri, gobolka Sanaag marka la yiraahdo-
Weliba labadaas sug sug, labadaas oo aan qaabka aan wax u qaybsannay ka baxsan oo anytime laga daba tegi karo, waayo waxaan wax u qaybsannay waxay ahayd reer Maakhir iyo bahwadaagtooda. Marka Naaliye Axmed dee bahwadaagta reer Maakhir kama mid aha. Naaliye Axmed annagu waxaanu ka wadnay Maxamuud Harti iyo wixii la degaa. Naaliye Axmed marka waxay gelayaan haybta Dhulbahante.
De waayahay Suldan, taa laftigeeda haddaan kuu raaco.
Waxa wax loo qaybsaday reer Maakhir, maamul Maakhir bay ka tirsan yihiin Naaliye Axmede. Anu markaan soo jawaabna hadalkayga waa la dhibsanaya. Reer Maakhir bay Naaliye Axmed ka mid yihiin, degaanka Maakhir bay degaan. Marka bahawadaagtiin waa gooni, laakiin waa Maakhiriyiin, Maakhiriyiin bay wax ku heleen.
Uga badiyeena.
Dee ma eeg degaanka Sanaag oo dhan soo Maakhir lama dhaho? Dee Maakhir bay degaan, maxaa khaldan?
Kolle waxbaa ka khaldan. Inagu Dhulbahantay Warsangeli marka hore wax u qaybsanay, haybta Dhulbahantay gelayaan nimankaas.
Injineerka Solow.
Already nimankaas annaga dhinaca iyaga laba kursi baa looga dhacay oo weliba naga maqan oo aanu kuu soo celiyay engineer. Annaguna waxaanu helnay degma Ceerigaabo markaanu iskula noqonay sideed xubnood.
Engineer, ma maqashaa?
Nimanka tolka aan nahay ee Naaliye Axmed baan la xisaabtamaya anigu, iyagaan ashaada ka xidhaya, waayo wuu ii jawaabi laayihiinba.
Horta Engineer,
Idigu Warsangeli waa sharfan yahay, waa sharfan yahay Warsangeli.
Engineer, may maqli?
Haa, garaad.
Garaad, horta sideedaba waxbaa wax loo qaybsaday Siciid Harti iyo danwadaagtood Iyo Maxamuud Harti iyo dan wadaagtood. Dee Siciid Harti Naaliye Axmed ka mid bay yihiin. Naaliye Axmed aan Siciid Harti ahayn miyaa jira? Reer Maakhir Maxamuud Harti, waxaan leeyahay Maxamuud Harti iyo dan wadaagtood xildhibaano waa laga soo helay, waa sax. Wax la bixiyeyna way jiraanoo hadda dee waxa qaybaa lahaa wax la siiyey Axmed Garaad ma jiraan, laakiin qoondo aynu sanaa ka soo helay dhulkaasaanu leenahay, maxaa waxaa lana ku siin waayey meesha may ool, laakiin waynu ka helayo si aan ii sheegay reer Maxamuud Harti iyo dan wadaagtood wixii la siiyey Naali Axmed waa dhex ordoon xildhibaanay ka soo heleen, mana aha dhul.
May maqlaysaa?
Mana aha warse.
Darwiishow Garaad, adoo wata maalmihii hore sida la damcayn wax lagu qaybsado waxay ahayd khilaafku intuusan iman Siciid Hartiya bahwadaagtooda iyo Maxamuud Hartiya bahwadaagtooda moyn heshiiskii hore saasuu ahaa, waa la isku fahmi waayey. Kadib waxaa la yidhi war Maakhir iyo Khaatuma aynu wax u qaybsanno. Horta Naaliye Axmed, laba Naaliye Axmed ma jireen. Naaliye Axmed waxaa jira la yidhaahdo Siciid Hartiya, taas waa kugu raacsanahay oo dee Naaliye kale ma jiro. Laakiin maadaama gobolkii la yidhi ha laga dhigo Maakhir, waana wax anigu intaan xogogaal ka ahay weeye, intaan xogogaal ka ahay weeye. Xitaa waxaan ma aha dee Naaliye Axmed nasabiyadda waa wuxuu dhasho laga saari maaye, laakiin Naaliye Axmed
Ha bicda khasaar mayso, waa sax.
Ha, Naaliye Axmedkii baa laba usii kala baxay, Naalaye Sool iyo Naaliye Sanaag, ma garat?
Sax.
Marka waxaa la yidhi ha loo qaybsado Maakhir iyo Khaatumo. Maakhir 38 xildhibaan bay heshay. Meesha la yidhaahdo Khaatumana 45 xildhibaan bay heshay. Oo ku darso oo weliba halka degma Caynabo, dee waad og tahay oo sagaal magaalaynu ka degnaa. Degma Caynabo sagaal baynu ka degnaa. Marka taas maadaama sagaal aynu ka degno, macnaheedu waxa weeye ugu yaraan 35% degma Caynabo waynu haysanaa. Horta sida wax loo qaybsaday saasay ahaayeen, sida ay xildhibaanada kusoo heleen Naaliye Sanaagna sidaasay ahayd. Horta warkayga inaad fahantaan jecla. Haddaba anu su-aashan qaba waxa weeye, haddii la yidhaha Sanaag Warsangeli majority buu ka yahay, laakiin anigu qodobkan qabay oo wuxuu ahaa war degma Ceeri Gaabo xildhibaan isku dar Maxamuud Harti imisaa ka soo baxay? Hadda waxaa laga sheegay hal xildhibaan oo Majeerteena, saddex xildhibaan oo Naaliye Axmeda, intii Warsangeligaan la sheegayn. Markaa suldaankuna si wacan buu u hadlay. Intaasaan ku gabagabaynaya, waan
Nuux Cumar baan ogoo laba xildhibaan baa uga soo baxay Nuux Cumar.
Ilaa Nuux Cumar de maaha warsan, waa Warsangeliya u kaadi horta darwiishaday.
Degma Ceeri Gaabo gabadhu iyada kaa saxan. Nuux Mariyo Warsangeli maxaa iska khuseeya?
Anu reer Cerigaa baan ka hadlay, Nuux Cumarna waa reer Cerigaaba, laba xildhibaan baa uga soo baxay.
Dee Nuux Cumar miyaa niman ii sheeg Warsangeli ahayn oo Cumar ahayn?
Waa la dhasheen, waa la siman yihiin. Warsangeli laba ma Warsangeli la siman yihiin. Waraadhe, laakiin midda kale midda idiin sheegaya injineer
War waa Warsangeli, laakiin gabadhu waxay kaaga saxsan tahay waa degma Ceeri Gaabo.
Ma Nuux Cumar baa Warsangeli la siman?
Mid baan idiin sheegaya ninka injineerka midaan rabaa inuu sheego.
Degma Ceeri Gaabo inuu ka hadlay.
Horta mid baa kaa khaldan injineerow, inaad fahantiis ku day meesha horta looma qaybsan.
War hal mid ii caddeeya. Ma Nuux Cumar baad leedihin Warsangeli bay la siman yihiin?
Nuux Maya.
Ma way ka mid yihiin.
Warsangeli, laakiin waa degma Ceeri Gaabo
Inaadeer Nuux Cumar waa reer Ceeri Maya, Nuux Cumar waa reer Ceergaaba, waa Warsangeli oo waa Cumar oo Nuux Cumar buuba taagan yahay, laakiin waxaa hubantiya inuu laba xildhibaan Ceergaabo kala soo baxay.
Ma niman Cumar ahayn?
Waana
Ceergaabo ma waxaan garab sare ahayn baa dega Warsangeli?